Dunidan waxaa safarka loo adeegsadaa qaabab kala duwan, waxaana ugu badan dhanka duulimaadka cirka oo loo adeegsado diyaarado kala duwan. Shaqaalaha shirkadda sameysa diyaaradaha ee Boeing waxay sanadkii 2016-kii ay sheegeen inay heleen fariimo ku aadan cillado ay ku arkeen diyaaradaha shirkaddaasi nuuc ka mid ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano 737 Max, oo ahayd nuucii laba jeer galaabsatay nolosha dad ka badan boqolaal qofood. Dukumiintiyo qoraal ah oo shirkadda Boeing ay ku wareejisay garyaqaanadeeda ayaa waxa ay muujinayaan in mid ka mid ah diyaaradahaasi lagu arkay cillado aan hore loo shaacin, balse muhandiskii ama injineerkii diyaaradda uu ku arkay cilladan uu la wadaagay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda. Waxa uu sheegay in isaga oo aan is ogeyn uu been u sheegay hay-adda ilaalisa badqabka diyaaradaha ee Maraykanka. Cillad dhanka hanaanka badqabka ee diyaaradahaasi ayaa lala xiriiriyey in ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 348 qofood. Diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa sanadkan dhacday, waxaana nuuceedu ahaa 737 Max. Bishii Maarso sanadkan 2019 ayay burburtay kadib markii daqiiqado uuna ka maqneed garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa la diiwaangeliyey geerida 157 qofood oo ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa. Diyaarad kale oo isla nuucaas ah oo laga leeyahay dalka Indunuusiya ayaa iyana bishii Oktoobar 2018-kii waxay ku dhacday badda waxyar uun kadib markii ay ka duushay garoon ku yaala magaalada Jakarta. Shirkadda ayaa waxay sheegtay in la diiwaangeliyey 189 qofood oo saarnaa diyaaradda. Maamulka duulimaadyada ee dalka Maraykanka ayaa macluumaad ku saabsan cilladaha shirkadda awgeed waxa ay sheegeen in la joojiyey dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha lagu magacaabo 737 Max si loo baaro labadan ciladood ee 2 sano isxigtay dad gaaraya 348 qofood ay ku nafwaayeen. Dukumiintiga ayaa soo shaacbaxay xilli bishan gudaheeda uu bilaaban doono dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah shirkadda. Madaxa shirkadda Boeing, ninka lagu magacaabo Dennis Muilenburg, ayaa sidoo kale sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan sidii ay xal ugu heli lahaayeen shirkadooda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ka hadlay isticmaalka shirkaddan, isagoo sheegay ilaa iyo inta laga helayo damaanad qaad rasmi ah inaysan shirkaddan ka shaqayn karin caalamka intiisa kale, sumcad darana ay u tahay dhicitaanka iyo cilladaha faraha badan ee aan laga warhaynin ee shirkadda soo wajahay. Shirkadda Boeing waxay sheegtay inay gacan ka geysan doonto baaritaanka lagu wado 737 Max, taa oo tan iyo bishii Maarso ee sanadkan la hakiyey isticmaalkeeda. Khubarada baaritaanada ku sameynaya burburkii diyaaradahaasi ee gudaha Itoobiya iyo Indunuusiya ku sugan waxay baaritaanadooda diiradda ku saarayaan barnaamijka loo soo gaabiyo MCAS oo sahlaya in si fudud hawada ay ugu duusho diyaaradda. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in cillad dhanka barnaamijkaasi iyo cillad kale oo dhanka qalabka diyaaradda ah ay qayb weyn ka qaateen in duulimaadyada shirkadahaasi la hakiyo, cilladda ugu weyna halkaasi loo badiyo. Shirkadda Boeing ayaa burburka labadaasi diyaaradood waxa ay ku noqotay bar madow oo dhibaatadii ka soo gaartay ayay weli la daaladhacaysaa. Waxay raadinaysaa sidii ugu yaraan ay u soo celin lahayd sumcadda iyo magaca ka dhumay. Balse baaritaano la sameeyey ayaa la sheegay in shirkadda Boeing iyo maamulka duulimaadyada Maraykanka aysan si fiican u eegin cilladda haysata hanaanka diyaaraddaasi. Shirkaddan ayaa la sheegay in bilo ka hor ay ka war heshay fariimo ay isdhaafsadeen duuliyaashii ka qayb qaatay tijaabada diyaaradda, duuliyihii cilladda shaaciyey iyo guud ahaan waxyaabihii ku xirnaa sanduuqii madooba ee loogu talagalay in la helo fariinta ugu dambeysa ama hadallada ay isdhaafsadaan maamulka shirkadda iyo hagayaasha diyaaradda ee gudaha saaran. Qeybaha sare ee diyaaradda Boeing 737-NG ayaa dhammaadkii bishii Sebteembar lagu arkay dildilaac, taasina waxay qayb ka noqotay in shaki weyn uu ka dhasho habdhismeedka diyaaradda. Markii uu warkaasi soo ifbaxay, waa dildilaaci, wixii ka dambeeyey wakaaladda ammaanka u qaabilsan diyaaradaha dalka Maraykanka waxay amar ku bixisay in diyaaradda nooceeda loo yaqaano Boeing 737 NG baaritaano deg deg ah lagu sameeyo.
Wakaaladdan waxay sheegtay in diyaarado in muddo ah shaqaynaya markii la damcay in dib u habeen lagu sameeyo lagu arkay dildilaac ku yimid jambiga kore ee diyaaradda ama qaybta sare ee diyaaradda. Diyaarado dhowr ah oo baaritaano kaa la mid ah lagu sameeyey waxaa iyana lagu arkay calaamadahaasi dilaaca ah, waana tan keentay sii shaqaynta ama sii jiritaanka diyaaradahaasi. Labada diyaaradood ee nuucoodu yahay Boeing 737 Max markii ay laba shil oo isku dhow ay ku burbureen kadib, waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray diyaaradaha nooca loo yaqaano Boeing 737 Max, waxaana loo sababeeyey ciladaasi oo ilaa iminka aan damaanqaad rasmi ah lahayn. Shilalkaasi kadib waxaa dunida oo dhan la hakiyey isticmaalka diyaaradaha nooca loo yaqaano 737 Max. Injineerada sameeyey diyaaradda 737 Max waxay ugu talagaleen in loo adeegsado duulimaadyada dhowdhow ee dalalka kala duwan ee caalamka. Mas-uuliyiinta shirkaddu waxay ka baaraandegayaan sidii ay isaga muusi lahaayeen kiis dacweedka ku soo wajahan iyo in ay dib u helaan shirkadahooda duulimaadyada oo ay dib u bilaabaan safaradooda si ay u soo celiyaan malaayiintii dollar ay ka heli jireen dadkii ku xirnaa raacidda diyaaradooda.
Janalka Warar Cusub